Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda fadhiya Kenya. Sababta oo la ogaaday iyo sidoo kaleeta u yeeristaani waxaa sababay iyo waxaa ka dambeeyey ayaan doonayaa inaan la wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iili oo markaani hanjabaad culus usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani usoo dhexmari doonto maamulka Somaliland. Culamadii Somaliland qudhooda markaani way kaceen oo waxay ka biyo diidsan yihiin waxa ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto madaxweyne Cire oo hadday aada ugu dhegan yihiin culamadii magaalada Hargeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaa inaga dabageeyo wixii ka jira saacadihii ugu dambeeyey shuqaaqada xoogan ee ka socota gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qayladhaanta xoogan oo loo dirayo safiirka Kenya fadhiyo iyo halka markaani ay dowladda ay dooneyso in xilka qaadis deg dega ay ninkaasi ku sameyso. Intaan u gudagalin qodobadaasoo idil, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share geliso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar u heshaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka u diyaar galooba qodobadaasi oo dhan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako, anna waxaana Cabdiraxmaane. Haddii aan u gudagalno, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeeda yahay caasimada magaalada Muqdisho ayaa in dhowaanahana waxay isha ku haysay xiriirka ballaaran ee Master Jabriil oo ah safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, in markaani xiriir dhow oo la leeyahay Israel. Xiriirkan oo in dhowaanahana la naawilayay ayaa banaanka usoo baxay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la warinayaa in shalayto xalfad ka dhacday gudaha magaalada Nairobi inuu ka qayb galay, sawirna uu la galay dowladda Israel oo iyada qudheeda halkaasi lagu casuumay. Hase yeeshee calanka Soomaaliya ayaa markaani kasoo barbar muuqday calanka Israel, iyadoo markaani shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan wax aada iyo aada markaani khatar u ah, iyadoo markaani culeys xoogan markii horeetaba oo uu saarnaa maamulka Somaliland. Hadda laakiin waxaa la warinayaa in safiirkani wada shaqeyn culus uu kala dhexeeyey Israel. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa markaani waxa uu isagana la warinayaa in dagaal culus uu doonayo inuu kusoo qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani loo soo dhexmari doono ninka la yiraa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaani go-aankiisa banaanka keenay, isagoo markaani doonayo in maamulkani uu ka dhigo dowlad jirta oo aqoonsi buuxda ay hesho tan iyo 1991-dii markii ay kala tageen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani maamulka Somaliland. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani la naawilayaa, saacadihii ugu dambeeyeynana la baadigoobayaa halka uu jaani cirib uu dhigi doono haddii ay qorshahan uu hirgalo. Sidoo kaleetana Master Jabriil oo markaani ah safiirka sida tooska ay dowladda federaalk ee Soomaaliya Nairobi uga fadhiya ayaa isagana si deg dega loogu yeeray inuu gudaha Soomaaliya ama caasimada uu markaani uu soo galo, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyey ay noqonayaan kuwa hadalhayn xoogan dhaliyey, baraha bulshadana dood culus markaani laga keenay ninkani. Waxaa suurtagal ah in xilka laga qaado saacadaha soo socda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqdo xilka qaadis inay ku sameyso Master Jabriil oo ah safiirka fadhiya Kenya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya, Jabriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Nairobi, kaas oo wararku ay sheegayaan in uu xiriir la lahaa dowladda Israel. Sida ay sheegeen ilo markaani xogogaal ah oo ku dhadhow dowladda, go-aanka dib u yeeridda safiirka ayaa markaani yimid kadib markii ay soo baxeen sawiro muujinaya safiirka oo markaani ka qayb galay shir markaani ku saabsan wax soo saarka ee lagu qabtay gudaha Nairobi. Arrintan ayaa markaani dhalisay falcelin gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani lagu tilmaamay mid si weyn uga hor imaaneysa kartida jihada siyaasadeedi ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan mowqifka rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan Israel.
Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay bilowday baaritaan gudaha ah oo si loo markaani loo ogaado qaabka uu markaani safiirka uga qayb galay kulankaasi iyo sidoo kaleeto u yeerista loo yeeray iyo sidoo kaleeto fasaxa ama ogolaanshaha rasmiga ah oo uu ka haystay dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu shirkaasi uu ka qayb galo. Sidoo kaleetana xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in dhacdadani lagu wargeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waqtigiisa dhammaaday, iyadoo markaani lagu tilmaamayo arrin xasaasi ah oo markaani u baahan in la qiimeeyo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyaddana aada looga eego. Tani markaani waxa ay fursad weyn ay siinaysaa maamulka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey iyagana karkarinayay sida ay uga hortegi doonaan mowqifka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadatay. Sidoo kaleetana waxaa markaani qayladhaanta xooggan dirayo culammadii ku sugneed Hargeysa oo markaani afka furatay, iyagoo markaani si toosa uga soo horjeestay maamulka ninkani uu hogaamiyo ee la yihaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga oo markaani si toosa u doonayo in ay markaani u noqdaan dowlad madax bannaan. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka biyadiisan, go-aano adag ayaana markaani horyaallo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qorshahani ee safiirka ee markaani u fadhiya Nairobi ee sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada laga duubay ayaana markaani dad badani waxay dhaliyeen tuhunno kala duwan. Dadka duruso siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ayaa markaani sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya qayladhaanta ay Somaliland ay ku haysato ayna weli kor u qaadin, iyadoo markaani lagu tuhmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday in Israel xiriir dhow ay la leedahay, sida ay wararka hadda aan ku helayno. Saacadihii ugu dambeeyena qayladhaantani ayaa ka bilaabatay baraha bulshada, iyadoo markaani reer Somaliland ay si toosa markaani u eedeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska Israel ee ka dhacay gudaha markaani madaxtooyada ee Somaliland ayaa la warinayaa inay qeyb ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaani horumarinayo in Somaliland ay go'do, nana ka shaqeynayaan in markaani si toos ah ay ula shaqeeyaan Israel. Netanyahu qudhiisa waxaa markaani laga warinayaa in uu dagaal culus oo ku qaadi doono dowladda magaalada Muqdisho fadhigeeda oo yahay. Madaxweyne Xasan ayaana hadda ka walwalsan Muusaadka Israel inay usoo gudbaan koonfurta Soomaaliya, iyagoo hadda waqooyiga aada ugu soo badanaya maalmihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwa inta badan isi soo tarayo oo markaani qayladhaan xoogan ay ka muujinayaan, taasi oo markaani u dheer tahay in dowladda markaani ay ku kicisay culammadii joogtay Hargeysa iyo sidoo kaleeto culammadii ku sugnaa maamulka Somaliland in si isku mid ay uga hadleen maalimihii Jimcada ee na soo dhaaftay, iyagoo markaani eed culus garka u geliyey, qayladhaantana ku tilmaamay mid inaba aanan caadihayn. Saacadihii ugu dambeeyeyna hadalhayn xoogan ayaa markaani culamadan ka dhalatay. Qaar ka mid a ayaa markaani waxaa lagu jabay in la xiri doono oo xabsiga la geyn doono. Qaar ka midana siyaasadda markaani waxa ay ugu yeereen in aysan ka baqi doonin xarig iyo wax lamida, iyadoo markaani culayska xoogan ee hadda saacadihii ugu dambeeyey bannaanka usoo baxayo uu noqon doono qaabka ay dowladda federaalka uga falcelin doonto go-aanada adag ee Israel horyaallo. Qaybta hoose ee faalladii ugula wadaaga, saaxiibayaal. Xilka qaadis miyaa lagu sameey doonaa Master Jabriil, mase dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaani in badan wax ka ogeed? Qorshaha markaani calanka Soomaaliya Israel laisku barbardhigay maxaa markaani daba yaallo? Sideyna markaani loo soo abaabulay shirkaasi iyo sawiradaasi halkaasi lagu qaaday? Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.